Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kaliyo barnaamijkeena. Waxaynu maanta barnaamijka guud ahaan aynu ku eegi doonaa dunida waxaa ka socda guux hoose iyo gorgortan aan loo aabayeelin, halkaasoo lacagta iyo awoodda ciidanka lagu kala iibsanayo saacado gudahood, siday xaqiijiyeen ilwaraadyo diblomaasiyadeed iyo hay-adaha sirdoonka ee caalamiga ah. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo gariirisay falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe. Imaaraadka ayaa ogolaaday inuu gacan u geliyo maamulka Tehraan lacag gaaraysa balaayiin doolar. Warbixinada qaar ayay sheegayaan inay gaari karto inta u dhexeysa 10 ilaa 20 bilyan oo dollar, si loogu bedelo in Iiraan ay gebi ahaanba ay joojiso weerarada gantaalada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku hayso magaalooyinka dalkaas. Tallaabadan ayaa timid kadib bilowgii dagaalka, markii uu qarxay dagaalkii ba'an ah ee u dhexeeyay Mareykanka, Israa'iil weliba Iiraan, kaasoo saameyn toosa ku yeeshay nabadgelyada Khaliijka. Imaaraadka oo muddo dheer ahaa dalka ugu codka dheer ee ka dhex ololaya reer galbeedka si xididada loogu siibo nidaamka Aayatullaahiga Iiraan, ayaa maanta u muuqda mid qoray istaraatiijiyad cusub oo ku dhisan haddii aad ka adkaan weydo, ku maalgeli nabadgelyadaada. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba ilo kale oo xog ogaal ah, Imaaraadka ayaa durbaba wareejiyey wejiga koowaad ee lacagtan oo dhan 3 bilyan oo dollar. Xogta ayaa sheegaysa in lacagtan ay qayb ka tahay sanduuqa lacageed ee ballaaran oo gaaraya ilaa iyo 10 bilyan, halkii ilo kale ay sheegayaan, weliba sirdoon ka tirsan hay-ado kala duwan waxay sheegayeen in qadarka guud uu gaari karo 20 bilyan oo dollara. Waxaa weli jira ismarwaaga rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka ay soo saartay bayaan ay ku beeninayso in ay lacagta ay ka fikirayso ama ay sii daysay hantidii Iiraan ay u xanibneyd, iyadoo sheegtay in siyaasaddu ay tahay mid mar walba dhiirigelisa nabadgelyada iyo hoos u dhigista xiisadda gobolka. Laakiin xaqiiqda dhulka ka jirta ee dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa sheegaya sheeko ka duwan nidaamka rasmiga ah ee saxaafadda loo sheego. Wadahadalladan hoose ayaa xawaare qaatay isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ay booqasho qarsoodi ay ku tageen magaalada Dubai, halkaasi oo ay kula kulmeen Sheekh Tahnuun bin Zayed Al Nahyan oo ah agaasimaha guddiga amniga qaranka ahna ku-xigeenka taliyaha Abu Dubai. Kulankaas ayaa ahaa kii bedelay jihada gantaalada, isagoo dhaliyey in muddo ka badan bil aysan wax weerara ka dhicin gudaha Imaaraadka tan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee May 4-teedii 2026 ee lagu qaaday degada istaraatiijiga ah ee Fujairah. Haddaba maxay tahay sababta Imaaraadka oo arrintan u sameeyey? Si loo fahmo wejiga cusub ee Imaaraadka, waa in la eego baaxadda dhaawaca ee dagaalku u geystay sumadii ganacsiga ee dalkaas. Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai, ma lahan awood ciidan oo ay ku wajahaan dal weyn oo gantaalo badan haysta sida Iiraan, laakiin waxay haystaan hal hanti oo caalami ah: amniga weliba ganacsiga. Markii uu dagaalku uu qarxay dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan 2026, hoteelada Dubai wuxuu ahaa mid madhan. Dalxiisayaasha caalamiga ahaa iyo weliba maalgashiyaashii reer galbeedka ayaa bilaabay inay ka cararaan dalka kadib markii dhowr jeer ay gantaalo ay ku dhaceen xarumo muhiim ah. Khatarta kaabiyaasha dhaqaalaha. Iiraan ayaa gantaalo iyo weliba drones ka badan kuwa ay ku riday dal kasta oo kale waxa ay ku tiiriyeen gudaha Imaaraadka, iyadoo ay beegsatay goobaha shidaalka, degadaha iyo xarumo xogta ururiya oo lagu talagalay tiknoolajiyadda sirdoonka ee markaasi AI-ga. Inkasta oo gantaalka difaaca reer galbeedka sida THAAD iyo weliba Patriot ay badbaadiyeen inta badan magaalooyinka, haddana weerarada waxay sababeen dhimashada dad gaaraya 13 qof iyo dhaawaca boqolaal kale, iyadoo burbur weyn uu geystay sumadii Dubai. Haddaba haddii amnigaasi la waayo, dhaqaalaha Imaaraadka wuxuu qarka u fuulayaa burbur. Sidaa daraaddeed Abu Dubai waxay garawsatay in xalka keliya ee hadda ay furan uu yahay isticmaalka hubka ugu weyn ee ay haystaan, waana hubka dhaqaalaha. Iiraan lafteeda ma joogto meel ay markaasi ku faanto, inkastoo ay awood u leedahay in ay khalkhal geliso marinada caalamiga ee biyaha sida marinka Hormuz, haddana dhaqaalaheeda gudaha wuxuu marayaa meeshii ugu xumay taariikhda. Sanado badan oo cunaqabateyn ah iyo weliba dagaalka hadda socda oo ay ku weyday madax dhowr ah iyo weliba kaabayaal ciidan, waxay gelisay go'doon maaliyadeed oo weyn. Tani waxay Tehraan u furaysaa laba albaab oo muhiim ah: dhaqaale degdeg ah. Helitaanka kaashka balaayiinka doolar ee ka imaanaya Imaaraadka wuxuu u yahay neef weyn oo ay markaasi ku kabto miisaaniyadeeda dagaalka iyo weliba daryeelka gudaha si looga hortago kacdoonka dadweynaha ee dalka markaasi ka dhasha. Haddaba haddii amnigaasi la waayo, dhaqaalaha Imaaraadka wuxuu qarka u fuulayaa burbur.
Sidaa daraaddeed, Abu Dhabi waxay garawsatay in xalka keliya ee hadda ay furan uu yahay isticmaalka hubka ugu weyn ee ay haystaan, waana hubka dhaqaalaha. Iiraan lafteeda ma joogto meel ay markaasi ku faanto, inkastoo ay awood u leedahay in ay khalkhal geliso marinada caalamiga ee biyaha sida marinka Hormuz, haddana dhaqaalaheeda gudaha wuxuu marayaa meeshii ugu xumay taariikhda. Sanado badan oo cunaqabateyn ah iyo weliba dagaalka hadda socda oo ay ku weyday madax dhowr ah iyo weliba kaabayaal ciidan waxay gelisay go'doon maaliyadeed oo weyn. Tani waxay Tehraan u furaysaa laba albaab oo muhiim ah: dhaqaale degdeg ah. Helitaanka kaashka balaayiinka doolar ee ka imaanaya Imaaraadka wuxuu u yahay neef weyn oo ay markaasi ku kabto miisaaniyadeeda dagaalka iyo weliba daryeelka gudaha si looga hortago kacdoonka dadweynaha ee dalka markaasi ka dhasha. Guul brobaganda ah. Iiraan waxay u muujin kartaa shacabkeeda iyo xulafadeeda axdiga iska caabinta in ay dowladda weyn ee Imaaraadka ay ku qasabtay inay bixiso magdhow dagaal iyadoo markaasi aan dhiig loo daadinin. Guul brobaganda ah. Iiraan waxay u muujin kartaa shacabkeeda iyo xulafadeeda axdiga iska caabinta in ay dowladda weyn ee Imaaraadka ay ku qasabtay inay bixiso magdhow dagaal. Heshiiskan ma ahan mid ka go'an gorgortanka ballaaran ee ka socda caalamka xilligan la joogo. Washington iyo Tehraan waxay ku guda jiraan marxaladii ugu dambeysay wadahadalka la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda, kuwaasoo ka dhacay dalka Bakistan iyo meelo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa Jimcihii sheegay in Mareykanku uusan lacag siin doonin Iiraan si ay miiska wadahadalka u timaado, balse hantida loo sii dayn doono oo keliya haddii ay fuliso waajibaadkeeda. Tani waxay muujinaysaa sababta uu heshiiska Imaaraadka u noqdo mid ku habboon dhammaan dhinacyada. Iiraan waxay heshay lacag ka madax bannaan Mareykanka. Mareykanka wuxuu ku adkeysan karaa in uusan waxba bixin oo uusan jebin khadkiisa cas. Imaaraadku wuxuu xaqiijiyey amniga ganacsigiisa iyo weliba badbaadada shacabkiisa. Dagaalka sanadkan ee 2026 wuxuu jebiyey caqabadii nafsiga ahayd ee ka jirtay gobolka Khaliijka. Waxaa dhalatay isla eg cusub oo sheegaya in amniga Bariga Dhexe uusan ku xirnayn oo keliya dalada difaaca ee Mareykanka, balse uu ku xiran yahay gorgortanka tooska ah ee weliba isku tanaasulka maaliyadeed. Imaaraadku wuxuu muujiyey dhiiranaantii ugu weyneyd ee dhanka diblomaasiyadda lacagta ah, inkastoo heshiiskan uu si kumeel gaar ah u aamusiyey guuxa gantaalada Iiraan ee dulmarayay Dubai iyo Abu Dhabi. Haddana su-aasha taagan waxay tahay: miyay nabadgelyada waarta lagu iibsan karaa balaayiin doolar, mise tani waa keliya xabad bantaajo ah oo lagu dhayayo nabar weyn oo mustaqbalka dib u soo kici kara? Bariga Dhexe maanta ma jiro saaxiib joogto ah ama cadow joogto ah. Waxa jira oo keliya ayaa ah badbaado lagu raadinayo qiimo kasta. Wixii warar dabcan ay kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan saacadaha soo socda. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka aad nala joogtay oo warbixintiinan aad la socotayna, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, share garey oo asxaabtaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biro, subscribe dheh. Haddaad hore nala joogto, dabcan waad mahadsantahay, aan kusoo dhaweynaynaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Intaan muuqaal midkaan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.